Ciidamo Etoobiyaan oo 10,000 ka badan oo soo galay xaduudka Soomaaliya. Saaki waxaa idiin sheegay inay soo geli doonaan, laakiin haatan waa ay soo galeen.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaa adigu caafimaad qabo. Muuqaalkan wadina ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekeena saa ula socota, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan galay qaybta commentiga qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto, caalanka Soomaaliya kasoo dhiga, maadaama jimcataha dalkan u duceeya. Muuqaalkan ujeedaan waa 10,000 oo askar Etoobiyaan ah oo dalka Soomaaliya xoog kusoo galay. Muuqaal qaybtiisa dambene waa qiso xanuun badan ayuu soo gudbi doono. Muuqaalkan bal daawo, haddaad damiir leedaha muuqaalkan korkaaga ayuu jadeeca ka kicinayaa. Waa 10,000 oo askar Etoobiyaan ah oo xoog kusoo galay Doolow, dhinacaas gaday soo galeen. Hadda ogow, ciidamo ku imaada sharci maaha, meelay ka yimaadeen lama oga. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada haysto hadalheynta ciidamadan Itoobiyaanka ah ee gudaha dalka Soomaaliya soo galay. Muuqaalkan xataa si qarsoodiya looga duubay, xitaa maysan ogoleen in muuqaal laga duubo. Mara badan idiin sheegay, Etoobiya damaceeda waa inay Soomaaliya qabsataa. Haddaa lasoo baraarugay, weliba nasiib daro weli dadku waa jiifaan, iyadoo 10,000 soo galeen dalka ayaa weli la hordaa. Waxaa lagu mashquulsan yahay qabiil hebel, qabiil hebel maku duulay, qabiilkaa naga qabta ha, laakiin looma jeedo ciidamada Itoobiyaanka dalka xoog kusoo galayo. Maalinta ee dagaal bilaabaan ee deegaano qabsadaan, inay isballaariyaan maahane, ee gudaha soo galaan maahane, ilaa ay Muqdisho soo galaan, wallahi cid celi karta malaha. Haddaba dadka Soomaalida maxaa la gudboon? Marka waxaa la gudboon inay midoobaan. Maanta u dambeysay Raas Kaambooni la isku dagaalay Jubbaland iyo dowladda. Maxaa la isku haystaa? Itoobiyaanka maa la iska qabto. Hadda fiir ciidamadan, ilaa idinku dhaaray, fiir dabaabaadka ay wataan, tiradooda fiir. Qofkii duuwaaya xataa wuu daalso u duuwaaya asala gacanta xanuuntay. Maxaa yeelay waa 10,000 oo askara inta u socdaan. Amisom maaha, sharci maysa ku imaan. Fiiri muuqaalka, fiiri gaarigii wuu liicayaa, gaari kasta wuu liicayaa. Waa 10,000 oo askara oo si qasaba usoo galay gudaha Soomaaliya, waana ciidamo Etoobiyaan. Waxay saaran yihiin baabuuraha mataqaanaa xamuulka waaweynka ayay saaran yihiin, xitaa kuwii caadiga xataa oo ciidamada lagu yaqaano deeqi weys hay. Marka Ilaahay dalkeena u maqan, waana la qabsaday, waana la qabsaday. Waxaana qarqariya ma aqaan. Sheekadii Falastiin ee Yuhuudda ku qabsanaysaa ku soconaa, sheekadaas hadda ayaa nagula wadaa. Etoobiya dabaceedana waa inay bad qabsataa, Soomaalina ay qabsataa. Waa kaasaa. Ilaahay dalkeena ha u gargaaro. Updatekan war deg deg had soo dhaca waaye, kaasi oo ah hadalka amba mataqaanaa warka ugu saameynta badan maanta oo Jimcaha ah.
War degdega daawadayaal, ciidamo Etoobiyaan oo 10,000 ka badan oo soo galay xaduudka Soomaaliya. Saaki waxaa idiin sheegay inay soo geli doonaan, laakiin haatan waa ay soo galeen. Muuqaalkan ayaa ku caddaynaya waa Itoobiyaankii oo kasoo gudbaya xadka Doolow ayay kasoo bilaabeen. Waxay soo geli doonaan gobolka Gedo, waxayna u gudbi doonaan ilaa iyo Jubbaland sida qorshuu yahay. Axmed Madoobe ayaa dalbaday. Kulan 2 asbuuc soconayay ayaa la isku afgartay in Axmed Madoobe Etoobiya dowladeedu ay garab siiso, oo haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya qaab ciidan ugu awood sheegato, ayagu ay siinayaan.
Marka dowladda weli maysan ka hadlin, qof ka hadlina ma jiro. Dadka dhan waa yaaba yihiin, maxaa yeele 10,000 oo askar ah meesha u socdaa dareemi kartaa, dagaalay u socdaan. Hadda Doola way la wareegeen, allaab ayaa ka taliyo, ilaboorka way xirteen, Garbahaarey u socdaan. Inta lagu hayo marka qabiil hebel, qabiil hebel, qabiilkaana nacab, qabiilkan Etoobiyaan ku qabsa doona berito ku qanac marka ku qabsada. Marka updatekan maadaama cusub yahay, wixii kusoo kordho oo war ah saacadaha soo socdo ayaa idinla socodsiin doonaa insha Allah. Iminka waxay la daawatiin qiso xanuun badan oo qabsa TikToka. Haddaa caloo jira inta fiirsan, wiil ka sheekeeyey gabar isaga lasoo tahriibtay oo uur laheyd, badday ku dhimatay.
Iyadoo foolanayso, subxaan Allah. Qisadan sababta usoo gudbinaya waxay tahay tahriibka in laga hortago, khasaarada oo tahriibka leeyahay. Wiilka qisada uu ka sheekeeyay baraha bulshada ay qabsatay, dadka dhan waa ilmeeyeen. Wiilka weli waa noolyaha, weli waa joogaa, weli wuxuu diyaar u yahay inuu waraysi dheer sii bixiyo. Bal qisadan xanuunka badan ila daawada bal.
Ayuu uun baa garanaya yar hadda Farxaan dhahaan aan in badan arrinta wada wadaagayno, gabadha Minaal ay wada hadlaan baa soo maray meeshu. Marka waa meel biyaha waa la qodayo, biyo wasakh iyo waxaasaa laga cabaayo, waa la nadiifsadaa. Meeshii baa biyo ku wada cabnay, biyaa u dhaciyey, biyihii goortaa siiyey. Gabadha waa arkay marka inay uur leedahay. Dadku marka waa laba dumarku, dadna waa dad uurka qarsada, dadna waa dad uurka qarsan. Gabadhu marka dadka uurka qarsada bay ahayd. Marka fadhigeeda ka dareemay inay uur leedahay oo dhowdhowdahay cagaho bararan. Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay oo kusoo tahriibiyey?" Waxay igu tahay, "Abuu, duruuf bay soo tahriibisay." Waxaan ku yidhi, "Masaas ahaa?" Waayahay, magacaa? Magaceedii baa weydiiyey. Hadalkiiba marka iska kaysoo xidhay arrimihii. Markaa dabca inaan ka wareysto dhaho, macnaha maxaa dhacay, maxaa ku helay? Ilaa qofka markaa wada tahriibaysaan waa la sheekaystaa, xoogaa yarka fursad isu heshaan, moogtahay. Kadib waxaa dhacday hadalkii marka iisoo gabagabaysay oo duruuf ay igu soo gabagabaysay, biyihii baa siiyey, biyihii baa madaxa ugu qooyey, waa soo kaxeeyey, gaarigii baa saaray. Marka dumarka iyo ragga isku mid looma kaxeeyo. Dumarka bajaaj waxaasaa lagu kala kaxkaxeeyaa oo baabuur baa habba meel baa la mariyaa, ma lugeyn. Kadib waxaa dhacday markaas haddana waxaa dhacday, waxaa nala keenay meeshii booyadda iyo laga raacayaa laisugu kaaya keenay meel u dhow. Meeshii waa ku wada kulannay, gaari baa nala soo wada saaray. Marka dadku markay soo tahriibayaan, dadna booyad baa lasoo saaraa, dadna waxaa lasoo saaraa gaari waaraada oo dad 60 iyo 70 iyo gaari baa laisu keenaa oo yacni kala xerooyin oo kala qayb qayba. Marka waxaa dhacday waa nala soo kaxeeyey. Markaa meesha soo raacnay annagu in badan dee gaaja is arkaysaan, rafaad baa is arkaysaan. Cunnada xagga Itoobiya laga isticmaalo laftirkeeda dee dadka dhalinyarada Soomaaliya ka timaaday cunnada ma cuni karaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkii ay qadaan aysan cunno cunin, wixii cunnadiina nacfi uma laha, moogta. Hadda sida canjeerada oo kale, waxyaabahaas oo kale dad aan u baran baa jira. Kadib waxaa dhacay markaa maalin in aanu saarnay gabadhii meeshii bay ku dhex foolatay. Noor baa qabtay, goortii nabar qabtay, way foolatay. Yar dhalinyaro hadda agteeda taagan baa isla socono, isagu markaa nala socday. Hadda dhowr dhalinyaro baa gurigooda degannahay, laakiin asaga xaggaasaa iska soo raacnay asagana. Marka dhalinyartu waa la kala kaxkaxeeyaa, qayb waa lasoo kaxeeyaa, safarkaa lagu soo daraa, qayb waa la reebaa, dad kale lala sugaa, wax waa laisku aruuriyaa, dadka waa laisu gudbiyaa. Meeshii marka markuu nabar ku dhex qabtay, booyaddu ku dhex qabtay, gabadh Etoobiyaan nala socotay oo waxaan taqaanaa oo umulso ahayd. Dadka Itoobiya ka yimaadeen xagga dhalmadu way nagaga fiican yihiin. Aduu alcamuum yaan sheeko badan kugu daalin. Waxa dhacday gabadhii baa gabadhii umulisay. Anigina marka gadaal baan fadhinay, inta Soomaalida ah gadaal baa laisla kaaya fariisiyey. Booyadda hore iyo gadaal iyo dhex bay leedahay. Markii gudaha loo galo xoogaa bay kor ka dulduleeshaa, loogu talagalay in laga neefneefsado. Marka dadkaa lagu qariyaa. Aduu alcamuum gadaal markaan joogay, gabadhii marka labada lugood baa saa ugu kala qabtay. Markaa labada lugood saa ugu kala qabtay, gabadhii baa gabadhii ka umulisay. Markay ka umulisay dhiig bay noqotay, arriga dhan waa wada xumaaday. Kadib waxa dhacday gaarigii baa gargaraacnay. Gaari marka wuxuu marayaa gaarigii baa gargaraacnay. Gaari marka wuxuu marayaa meel xaraa oo kulul buu marayaa. Kadib gaarigii baa naloo istaajiyey. Ilaa maanta dhan markaa gargaraacnay. Markii dambe markii ilmihii naagnaha la arkay baa la istaajiyey. Markii la istaajiyey gaarigii baa gabadhii kala degnay. Booyadii kor daboolkaa nalaga furay, waa ka degnay, hoos baa tagnay. Hoos markaan tagnay marka har yar bay samaynaysaa booyadu, sumaad arag oo ay tahay dhankii qorax u badan tahay, dhanka kale har yaray samaynaysaa. Meeshii baa mare u gogolnay, gabadhii koomay gashay. Kooma goortay gashay oo gabadhii meeshii aanu u gogolnay oo aanu seexinay oo aanu ilmihii yarkaana gabar kale haysay. Annagoo dhowr dhalinyaro ee Soomaaliya oo aan ilaa afar ilaa saddex meelahaasaa gaarn, wixii kale ula socday Soomaaliya, safarka Soomaalida waanu ku yareen. Kadib waxaa dhacday gabadhii saa cabaar meeshii ugu haynay, way soo naaxi weyday, way soo neefsan weyday, way hadli weyday, dhaqdhaaq dhan waa weynay, ciideeda kana xoogaa dhaqdhaaqaya xididka gacanta ah. Kadib markii dambe naftigaa ka baxday, waa umur raacday. Dee wixii caafimaadka qofku markuusan wax fiican uusan helin, uusan dhaktar helin, uusan qof markuu dhiig baxo, moogtahay, marka miyir buu u baahan yahay, in la soo celiyo u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadhii meeshii ku rawaxay cabaar baa marka annaga kuwii Carabta isku qabsanay, gabadhu ma dhiman iyo way dhimatay. Meeshana magaala kama dhoweyn, nafar kama dhoweyn, saxare cidlo ah oo bana bay ahayd, ma garatay? Kadib marka sidii laisku jijiidanayay, gabadhi inay nafta ka baxday oo ruuxdii iyo xiidadii iyo dhan dhaqaaqi waayeen marka aragnay, waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habeynay.
Meel oo Meel faagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu habeynay. Meel waa saxara weeye, badeelada gaariga loogu talagalay inay waxaa jira. Marka baabuurku markuu ciidda dhex galo, badeella iyagu wataan, badeeladaasaa lagaga saaraa, moogtahay.
Baa sidii ugu xaarxaarnay. Markaa u xaarxaarnay, meesha waa ku aasnay. Bes, safarkayga waa soo qaadanay. Ani xeraa soo galay, xeradii goortaa soo galay, waa ka soo baxay. Dhowr iyo toban beri baa marka ku jeexay mise dhowr iyo 20 beri, wax saas ah. Intii kalena safarkii waa kusoo qaadaa. Markaa kow caasimadda saa u imaaday baa arrintii soo baahiyey oo aan mobil helay.
Haye, cunug waa wadaa, cunugina waa wadaa, cunug adaa wadataba.
Marka Haa.
Gooyadii ku laabata cunugii.
Awal markii hore xeraa la igaga reebo, gabadhii horaa la igaga reebay.
Gabadhe?
Gabadhii ilmaha haysay oo qaaday. Dee awal hore soo kuma oran laba gabdhood oo Soomaaliya xagga iska soo raacnay, gabadha dhimato aan jidka iska soo raacayno.
Haye.
Marka ilmihii baa la ii soo dhiibay, ilmihii xanuunsan baa la ii soo dhiibay. Waxaa la yidhi ilmihii saas saas isa, laakiin ilmaha intaan la ii soo dhiibin, isagoo xerada ku jira ka hor baa soo gudbiyey arrinta.
Haye.
Markaa soo gudbiyey, waxa dhacday ilaa adigu ilaa waagaas oo dhan social media anu aan isticmaalo iyo pages waaweyn oo Puntland ka mid ah waa lasoo wada dhigay arrinta. Marka waxa dhacday waa soo kaxeeyey xaggaa keen. Marka waxa dhacday waa soo kaxeeyey xaggaa keenay ilmihii, anaa la ii soo dhiibay. Haddana ilmihii anaa haya, gacanta anaa ku haya. Xaaladiisa caafimaad marba marka dambe waa kasoo daraysay. Saan ogahay horta dadka aan wada daawanaya arrinta dhan waa wada ogaayeenaya say ahayd. Aduu alcamuum arrintii markii ilmihii aan meeshii keenay oo ilmihii aan xaaladii dhex imi, anaa waxa sameeyey lacag doon baa haystay oo la ii soo diray baan dhaqaalihii ku geliyey. Ilaa marka hore qofka intaadan waxaan dadkan Soomaalida tan iyo aadan la soo gaarin wixii waxa u baahantay inaad kow aduu xalliso, moogtahay. Marka anaa wax ku hayo, lacag doon haystay, lacagteedii doonta waa ku qarash gareeyay. Yar dhalinyarada haddaa saaxiibanaa ila joogo, arrinta ila wad ila ogaa. Bes, arrintii markaa wada xalinay, arrintii aan soo bandhigay oo wixii dhaqaalaha anigu aan ku baxshay oo aan jeebkayga kaga baxshay oo arrintiina aan Soomaalida dhan soo bandhigay, aan idhi ilmaha anaa hayo, waana kaa waalidkiisa iyo ehelkiisana hal ciddii gabar ay kasoo tahriibtayna hala ila raadiyo, oo aan sidii aan hawsha ugu jiray ilaa waagii aan baafinay. Markaan arkay dad badan oo ila soo xiriiray, laakiin dee wax caddeyn saxa aanan wadan, garanaysaa, aan la wada xiriiray, waxaa go'aansaday ilaa waalidkiisa sida saxda uga helayo inaan anu haysto oo anu aan koriyo, anu aan meesha ku kafaalo qaado, gabar aa u dhiibto, ma garatay?
Waayo.
Kadib marka waxaa dhacday lacagtii doonta maadaama aan isticmaalay oo wixii nuunihii aan ku celceliyey oo qarashkii aan ku celceliyey, shalay maa darad baa u dambayso aan dhakhtar geeyey. Arrintii marka waxay idhahdeen saasaa jirta, lacagtii doontan waa isticmaalnay, safar baa rabaa inaan aado Yurub, waxaa iga jirta waa 6 saacadood ama 7 saacadood oo aan bad fuulo, ma garatay? Arrintii marka u keenay aduu alcamuum isjiijiid badan kadib iyo arrimo dad dhahay waa caawinaynaa, wixii markii ay isku soo duuduumatay oo wixii habeen dhaweed baa doon. Marka waxa doon baan aaday, waxaa la yidhaha doonta soo ogo inta lagu raaco. Waa aaday doontii, waa soo ogaaday, waa soo duubay, muuqaal baa kasoo duubay, waa soo dhigay. Kadib waxa dhacay ninkii baa soo dadkii baa wax firsaasaa jirta. Marka markii wixii wax laga qaban waayey, annagoo iska tegey, xabsi baa xataa galay, xabsigii waa ka soo baxay, lacag $1000 uga soo baxay. Cidnana uma sheegin, waxay tiraa dee wixii ku qabsaday laabtaada ku hayso, ma garatay? Marka waxaa dhacday doontii habeenkii wuxuu yidhaha ninkii carabka ahaa way
Doomaha ii kaadi, doomaha ii kaadi, wiilkaan kusoo laaban. Arrin doontii ga dhaaf, doomaha iga dhaaf. Wiilkaan hooyadiis shay tah, qabiilkeeda waa qolama wiilka hooyadiis?
Wallaahi qabiilkeeda ma garanayo, laba waqti uun baa is aragnaa annagoo gabadha.
Lahjadeeda say ahayd?
Lahjadeeda Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda.
Reer waqooyi. Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda. Etoobiya iska soo raacdeen?
May.
Xagee iska soo raacdeen?
Xuduudka.
Ya?
Xuduudka, xuduudka.
Magaceeda maxay kugu sheegtay? Maxaa la dhahay ku tiri? Ya?
Farxiyo.
Farxiyo ayay ku tiri?
Farxiyo, Farxiyo. Magaceeda dhammaystiran iima sheegin, Farxiyo uun bay ii sheegatay.
Okay, marka wax taleefonay waati iyo ma jirtaa markay dhimanayso?
Yo, annaga dhan dadka aan isla soconay iyo annagoo dhanba waxaana dadka tahriibka waxaa lagaga reebayay taleefonka. Adiis baa qaybta looga reebayay, intii lasoo dhuumatana Gondar baa looga qaadayay.
Marka wax telefoona ma wadato?
Annagaan wadan xataa taleefon ma wadatid, waxa ma wadatid, waxaa wadataa keliya dhowr shay oo aa wadatid.
Okay, say u egtahay? Tilmaam. Tilmaam, tilmaam, say u egtahay? Ii tilmaam.
Gabadhu gabadh xoogaa caataa bay ahayd oo dadka xoogaa adi ani physical ahaan xoogaa yar way iga weyneed.
Tilmaam.
Gabadh caataa bay ahayd.
Boodigeeda tilmaam, say u egtahay? Boodi ahaan say u egtahay?
Aduu dherarkayga aniga sooma aragtid?
Haa.
Aniga meelahaas ii maraysaa aduu indhaha ilaa intaas.
Adiga waxaa tahay hal dhibic 1.69, 1.70.
Ilaa inahaas oo kale ii maraysay gabadhuna waxay marka gabar
Hal dhibic 1.67.
Ilaa adigu inahaas oo kale ay ahayd.
Hal dhibic hal dhibic hal dhibic haye, meelahaasoo kale ay kuu maraysa. Ma naag cad baa mise waa naag madow?
Adigu midabka maariinka oo kale ay ahayd.
Okay, midabka caseed?
Ilkaha, laba ilkaha, dad ilig jaban baa jira moogta, iligaas ma arag.
Ha.
Foolka, iligaa foolkaa way jabneed, laakiin intaa iligaa way casayd.
Ha, hal iligna way ka caseed, iligna way ka jabneed.
Iligaasna way ka jabneed.
Okay, wejigeeda soo ahay, ma weji oo wuxuu ahaa saan oo kaleeto hadda wejigaadu eg, mise weji oo ahay?
Wallaahi nin wejigeeda xoogaa wuu cayilnaa, xoogaa yar wuu cayilnaa, hilib baa saarnaa wejiga.
Ayadoo laakiin caatay ahayd.
Dadka xoogaa kale
Ayadoo caatay ahayd. Da'deeda meeqaa ku qiyaasaysa?
Adigu 26, 27, 25 meelaha.
Okay, waxay kula ekayd gabar aan soo dhalin. Markii la dhalinayo gabar ugu miyay ahayd ee kula muuqatay, mise gabar soo dhashay kula ekayd?
Wallaahi taa ma qiyaasi karo, ma sheegi karo, laakiin dee qof dhallinyaraa bay leekeedo, dee waa la wada duruufaysan yahay. Qofkii si saxa uma qiyaasi kadhid moogta, adigii dhan boor duur baa lagu seexinayaa, mashaakil baa ku sugan tahay, ma arki qofkii, ma qiyaasi kartid, waxaas una fiirfiirin kartid, waayo adi laftirkaaga tahriib baa ku jirtaa.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Moraalkaaga si fiican.
Marna ma ku tiri cunugaan aabihiis aawo?
Cunuga maba dhalin markii dhimanaysee. Markaas arkayne.
Maya, ma ku tiri yaa uur leedahay? Marna ma kala sheekaysta arrimahaas, uur yaa u leedahay, waxaas ma ku tiri?
Waxaan weydiiyey markaan wada hadalnay, waraysi baa xataa baxshay, adu 2 bilood ka hor baa waraysigaa baxshay. Waxaa ku yidhaahday maxaa ku helo, maxaa ku soo taariibiyey, tahriibka ku soo geliyey? Kadib waxay u dhahay buu duruuf iyo arrimo noocaasa isoo geliyey. Kadib markaan isir warwarayso, la hadal oo sheekayso, bal wax ka ogow gabadha tan inaa wax ka qaban kadhid, maa iska laabatid iyo aa ku dhahday ku dhiirigelis inay laabato. Kadib waxay hadalkiiba isaga kaysoo xidho, waxay tiraa niyo aniga duruuf bay soo tahriibisay, waa ka anaa hadda culays haystaa, culayska igala tag. Anna waxay saartay gabar Soomaaliya maadaama ay tahay iyadu dhiban tahay, iyaysan dhib u arkin kalaamkaaga iyo hadalkaaga. Hadalkeeda dhan buu daa, biyihii baa usoo qaaday, waa u kala miiray, biyo wasakhay ahaayeen, xoogaa madaxa uga shushubay, biyihii baa siiyey, waa kasoo tegaa.
Okay.
Meeshii raggii baa soo fadhiista.
Right. Marka qofka la wado muqallasaa wada, muqallaska idin wada magaciisa ma taqaanaa?
Mukhalaska aniga i waday mise iyada waday?
Ayada waday.
May, ma garanayo, sababtoo ah mukhalaska ayada waday waxaa ogaan lahaa haddii Adiis iga soo raaci lahayd, waa ogaan lahaa oo isku mukhalas aanu ahaan lahayn.
Okay, marka intaa cunuga haysa maxaa akhbaarad heshay? Wax kusoo kula soo xiriiray, ku yidhi gabadha gabadheennay ahayd, iligtayna ka jabneed ma sheegtay? Inay ilig yaroo cas lahayd ma sheegtay? Inay naag caata ahayd ma sheegtay? Inay dhirka adigu intaan kaale ekayd ma sheegtay? Inay afri waqooyi ku hadlaysa ma sheegtay? Tilmaamaheed ma bixisay weli?
Wallaahi horta had tilmaamaheeda anigu ma sheegayn, awalna meelna kama sheegin, laakiin waxa u qarinaya waxay ahayd inaa helo qof si astaanta saxdaa wata. Qofna qofku soo wacayaa moogtahay, kuwa dad 9 sano ka hor ka maqnaayeen iyo 6 sano ka hor ka maqnaayeen baa isoo wacayay, iyo kuwa waqtiga kan ay ka maqan yihiin. Laakiin astaanta waxa u ilaalin jiray awalkii hore wuxuu ahaa waxaa iska ilaalin qofkii si saxa inaa u helo oo astaantaa wata, laakiin astaanta wax saxa u wata ma helin.
Okay. Sanadkoo ahaa sanadkaas aas aragteen?
Hadeer adu bishii saddexaad dhamaadkeeda anuu soo tegay, dalka soo tegay.
Ma sanadka hadda dhammaanaya?
Haa, 2024-ta hadda, haa.
Gabadha bishee kulanteen?
Dee marka hadda soo tegayey markaasaaba safarkaaba isku soo aragnay. Safarka dhanba waxay
Bisha March may ahayd, Abriil may ahayd, May may ahayd? Maxaa xusan kartaa bisha?
Haa, saddexaad dhamaadkeeday ahayd.
March, bisha March ay ahayd. Okay.
Haa.
Okay. Ethiopian ka may ku jira iyada?
May, dhulkeedii waxaa maba weydiinba. Dhulkeeda haddaa ogaan lahaa dee waxaa dhihi lahaa caadi baa u dhexgeli lahaa, wareysan lahaa. Marka hore waxaaba iiga fududaan lahaa dhulkeeda inaan weydiiyo. Marka labada kelmad, saddex kelmad aan isdhaafsanay, markay saa ka dami dee walaalayaal, markay saa igu tiraahday waaba ka gaabsaday markay hadalkaa igu tiraahday.
Nin fiicanoo too gob ah. Marka dadku la soo xiriira ma jiraan oo ku yidhi gabadhaas annaga inaga maqan tahay waxaas?
Wallaahi dad badan way jiraan, laakiin dad astaamaha anuu hadda aan xagga ka sheegay oo aan 10,000 oo daawanaysa aan ka dhex sheegay oo tiri astaantaa saxdaa wadata ama sawirkeeda wadata ma jirto.